Salaam waraabtina, magacayga waa xaggaa dhaga daawanaysan Jama YouTube. Maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog. Magaalada ayaa tagaya, timaha ayaa soo jaranaya. Inkastoo intaas intii ka horeysan aan shaqeynayo, waxyaabaha qaarna waa ka wada hadli doonaa maxaa soo kordhay waddankan. Waxyaaba badan ayaa soo kordhay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. So hadda timaha soo jartay, waxaa tagaa meesha aneeta maarkino, meesha bangiga ATM-ka lacagta lagaga soo baxo. Lacag ayaa soo bixinaya. Kadibna waxaa ka hadlaynaa maxaa kusoo kordhay waddanka Sweden, waayo baryahan Sweden, saaxiib, dabeelo waxaa ka kacaya maaragta caadi ahayn. Waayo sababta lacagta usoo bixinaya hadda waxay tahay, mar walbo timajaro aad ka jaranayso, timajaro yani qurbaha aad ku nooshahay, waxaa fiican mar walba timajarahaaga inaad weydiisid lacagta ma waxaa kugu diraa. Sweden waxaa laga isticmaalaa waxa la Swish oo sida EVC ga Soomaaliya maarkin oo u shaqeeya, ama Zaadka, ama maxaa la wixii Soomaaliya laga isticmaalo, lacagaha digitalka la iskugu diro. Waayo lacagaha digitalka markaa ugu dirtid, lacagta canshuur badan aa laga goosanaa, 33% ayaa laga goosanaa. Taasa macnaheedu waxay tahay adi lacag $6 ku dhow camal aa laga goosanaa qofka. Marka qofka maskiinka muu fiicno, ma fahamta? Maskiinka timajaraaye muu fiicno. So marka saas darteed mar walba waxaa fiican weydiiyo warnimo lacagtaada ma kuu soo saaraa mase waa kuu diraa. Labada siduu doono asaga ha yeelo, asaga canshuurtaa bixi ama soo bixin, laakiin adiga waxaa muhiim ah maxaa la ii sheeg asiga siduu runna u sameysay. Waayo waxaa laga yaabaa inuu sharci la'aan yahay, inuu waddankaas sharci ku lahayn, noloshiisa inuu ka maareeyo, reere inuu ka biilo, lacagta uu timajaraha ka soo xareeyo. Waayo sababtu waxay tahay, ani waa garanaya, waxay tahay wax la dhaho bilaa sharci inaa ahaato haddana waddan qurbaa ku nooshaa, macnaha ay leedahay iyo dhadhanka ay leedahay waa garanayaa, laakiin dadka badankood inaysan garanayna laga yaaba, mafahanta? So ani mar walba waxaan ku dadaalaa qof walbo siduu asiga u fiican maaragtay inaa maxaa la kula xaajoodo hadduuba sharci la'aan uu yahay. Waayo asiga bilaa sharci hadduu yahay, waddankan inuu canshuur ka bixiyo xaq maba ku ama fahmino, waayo waddankan systemkiisa maba ku jiro, laakiin noloshiisa oo ka dabaranaya, ma fahamte? So inkastoo dadka badankood saas yahan, laakiin mar walba waxaa fiican adiga qofka oo yacni maxaa la wada shaqaynteeda dhex maraysa inaa mar walba weydiisid sida asigu uu ku qanacsan yahane aa u samaysid. Meeshan waxaa la Gamla Stan, tareemada ayaa laga raacaa, waana lagu degtaa. Meeshan lacagta ka soo bixinaa. Intaan waa $40, yacni iska dheh waa 400 oo kroon. Waxaa laga yaabaa inay u dhiganto $40. Waxaa la Gamla Stan, waxaa laga raacaa tareemada xaafadaha dhexdeed, magaalada dhexdeeda loo raaco iyo tareemadaha magaalooyinka qaarkood loo raaco ayaa laga raacaa Gamla Stan. Waa meel maxaa la sheeg mini train station waa meel train yar, sida train stationka magaalada oo kale uma weyno. Waxaasuu ka ahaa dadka taagan yihiin. Waxaa laga raacaa tareemada macaan tuulooyinka fogfog aada. Dhinacaas kale miraayadaas hoosteedana waxaa laga raacaa tareemada xaafadaha dhexdooda aada. Intane baska ayaa looga soo degaa, baskan waa laga raacaa. Waa meel fiican. Waxa sameynaa waxay tahay waxaa ku noqonaya meesha timaha aa kasoo jartay si aa yarka lacagtiisa usoo siiyo. Yani 400 hadda soo saara ma ahan 400 oo timaha lagu jiro oo keliya maahan, yani 200 aa lagu jiraa. 200 kan qof kalaa ku dhahay ii soo saar, ana waa maxaa la ii sheeg, ana ii soo saar, waa kuu soo diraya. Soo saas darteeda 400 soo saar maya, 400 timaha ma la iigu jirin. Taas la soco. Waa dhihin 400 lacag badan waa ha dhihin. 500 xitaa haddii lagu dhaho way u qalantaa, waayo timahaaga ayaa laga shaqeynaya, ma fahanta? So marka taas niidda ku hay. Dadka Soomaaliya jooga waxaa laga yaabaa $3, $4 loogu jiro. Waa isku meeshi, laakiin waxaa la kala jooga oo keliya laba duni oo kala duwan, laba meel oo kala duwan, laba sicir oo kala duwan la joogaa, laakiin lacag waa isku lacag, waqtigana aa wax walba ka muhiimsan.
Isdhahay traffic uskan maarkin oo traffic lightka jam jam eed xoogaa wacaga wareeji isdhahay meel kale ka bax, jiqi ugu noqoto saaxiib no. Garaashka mujida albaabkaas aa laga dhex bixi karaa, laakiin waa igu ahaatan saaxiib, waa waqti waa la xiray, waqtigiisa la gaaro waa la xiray. Ana waxaa isdhahay wacaga wareeji traffic maxaa la jaamka magaalada ka jiro, laakiin jaamka waa inaa wacaga wareeji aan rabaa idin tusinaya. Wallahi jaamka waa mujida ilaa meeshaas isistaan wacaga wareeji isdhahay, laakiin jiq ayaba noqotay. Maxaa is leeyahay? Soo hele mataqaanaa magaalada dhexdeeda waraa gormay kugu dambaysa muuqaal ila dubta?
Yahow, mar hore ugu dambeeyay kow dheh, laakiinse magaalka mugdi waaye, ani iftiin le raadsan jirnay.
Laakiin hal mid aa ugu ceebeysay, waxaa dhahay muuqaal isla sameynayna waa nolosha Sweden uga hadleyno, waa cag wareejis.
Nolosha Sweden waa noolnaa, waa cunaa, waa cabnaa, waa soo kacnaa, waa cunaa, waa cabnaa, waa shaqeynaa.
No, no. Saaxiibkay adeeganayo, waxaa waaye meel ayuu u socdaa, adeeganayaa aroosi balaayo isku diyaarinayaa ninkan mujida. So ninkaan aroos isku diyaarinayo, waxyaabaha qaar aan la fiirinaynaa, bacdayna waa diraynaa, kadibna waxaan ka hadlaynaa Sweden waxyaabaha kusoo kordhay, waxyaabaha cusub. Xasminayso.
Gaaladaa lacag siinaya inaa meeshan soo galay iyo in kaleeti. Nej, betala och kör ut. Iska qaata lacagteeda, yo, skriv ut.
Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysa maxaa Sweden ka soo kordhay ama maxaa Sweden ka cusub. Sweden waxa ka cusub ayaa waxay tahay bishan lagu jiro October 1deedii waxaa waddanka Sweden laga dhaqangeliyey sharci u ogolaanaya booliska waddankan in telefoonkaaga ay dhegeystaan xitaa haddii aanan dembi lagugu tuhmaynin. Muxuu marka adiga sharcigaani saameyn kugu yeelanaa waddankan ku nool? Tusaale, Cabdi ayaa waddankan wuxuu ka yahay maafiyo ama kooxaha maafiyada ayuu ka tirsan yahay. Cabdina wuxuu la soo xiriiraa Faarax oo walaalkiisa ama qaraabadiisa ee sanadkii ama bishii mar. Waa fahamta soo maana? Faaraxna wuxuu saaxiib leeyahay Jaamac oo isku iskuul yihiin ama arday saaxiib ay yihiin. Faarax iyo Jaamac mar walba waxaa ka dhexeeya xiriir joogto oo saaxiibtinimo, laakiin Cabdi iyo Faarax waxaa ka dhexeeya xiriir sanadkii mar eh ama hal mar soo dhacdooy eh. Soo saas darteeda taleefanka booliisku waxay dhegeysanayaan Cabdi, wax walba uu la hadlana waa la dhegeysanaya teleefanadooda. Sidaas darteeda Faarax iyo Jaamac teleefanadooda sidoo kaleet waxaa loo dhegeysanaya si joogtee, xitaa familada ayaga ku heybta eh ama maxaa la familada ayaga ku magaca ah ee magaca familka ay wadaagaan. Soo saas darteeda sharcigaaneeto qof walba ayuu saameynayaa. Berigi hore waxaa isticmaali jiray oo keliya hay-adda nabadgelyada waddankan oo dhegeysan jirta oo keliya dadka loo tuhmaya inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada, laakiin hadda cid waliba oo aan maxaa lahaa ii sheeg la tuhmaynin, xataa dembi lagu ogeyn, arday iska taleefankiisa ayaa la dhegeysanaya.
Si u aragtaa sharciganeeto, comment. Muuqaalkana maanta intaan uu kaga waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa ka heshay. Haddii aad weli kanaalkay subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe leh. Taa muuqaalka muuqaala meel isku arki doona xabdilahi sidaas iyo nabadgelyo.
Lugu cuskada rooba.